Ayaan ku salaamaynaa. Salaam ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa ajiibitaanka aadna ajiibteen, iyadoo ay tahay maanta maalin shaqo oo aad shaqadiinni ka soo tagteen oo aadna soo ajiibteen. Intaa kadib, xafladdan maanta ama waxay ku saabsan tahay daahfurka barnaamijkan meesha nooga muuqda oo la yidhaahdo Tacabkaal. Haddii aad maqasho Tacabkaal, wax kale maahan, waa Amal Bank oo maalgelintii ay samayn jirtay u jihaysay kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Amal Banki marka hore waxay caan ku aheeday maalgelinta. Maalgelinteedii si ay wax uga beddesho, waxay markaan u jihaysatay inay wax ka qabato kaabayaasha dhaqaalaha dalka, oo ah in bulshada looga faa'iideeyo khayraadka kala duwan ee waddankeenu uu leeyahay, in bulshada looga faa'iideeyo. Marka hadafka brogaraamkan ma ahan bangigu inuu faa'iide ka sameeyo, bangigu inuu faa'iide ka sameeyo ma ahan, laakiin hadafku waa in bulshadu horumarto. Hadafku waa in bulshadu ay horumarto, oo waana inaynu helno cunto tayo leh. Waa inaan ka faa'iidaysanaa manaafacaadka xoolaheenna iyo khayraadkeenna baddeenna, isla markaana aan horumarinno qaabka looga faa'iidaysan karo khayraadka dabiiciga ah ee Alla nagu manaystay, iyo khayraadkeennii markaan ka faa'iidaysanno, waxyaabihii nooga soo baxay oo wax soo saarkaan ahaa inaan u helno warshadayn fudud oo hadhow aan iibgeyn karno oo aan meelo fog fog aan u iibgeyn karno. Ilaan waan garan karnaa wixii marka la rabay in la iibgeeyo, haddii aan local ahaan loo gadaynin, waxay u baahan yihiin in la warshadeeyo si ay muddo u raagaan. Marka mashruucan Tacabkaal arrimahaas ayuu ka kooban yahay. Amal Bank waxaa ka go'an marka maalgelinteeda, sidaan hore usoo sheegnay, xooggeeda inay u jihayso horumarinta wax soo saarka waddanka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha nool, iyo weliba warshadaha, iyo sida iyo tamarta, oo ah warshadihii iyo tamartii iyo wixii la isku daray. Dhinaca beeraha waxaan maalgelinaynaa qalabka beeraha sida cagafyada, matoorada, baabuurta iyo cilmi baarista oo lagu sameeyo midhaha beeraha iyo meelaha cimilooyinka qaabka ay beeruhu u bixi karaan iyo dalagyada. Dhinaca xoolaha nool, maalgelinta xoolaha noocyada kala duwan oo ah sida ay Soomaalidu dhaqdo, sida gaar ahaan geela, looda, ariga, idaha iyo wixii soo raaca, sida digaagga oo kale. Waxaa kaloo la maalgelin karaa maxjarka xoolaha iyo calafkii xooluhu ay cunayeen, intaba waa la maalgelin karaa. Dhinaca kalluumaysiga waxaan maalgelinaynaa doomihii, shabaagtii, qaboojiyaashii, matooradii iyo dhammaan agabyada la xiriira kalluumaysiga ee badda looga faa'iidaysto. Ee dhinaca enerjiga, oo ah qaab meesha aan ugu talagalnay wax soo saarka saddexdaas sektar ka soo baxa meeshii looga faa'iidaysan lahaa, wuxuu noqonayaa maalgelinta shidaalka, matoorada dabdhaliyaasha ah, qalabka korontada iyo oo solar systemka iyo waxyaalaha la midka ah oo aan soo sheegnay. Sababaha Amal Bank ay ugu jihaysatay inay maalgelin xooggan samayso ka samaysa dhinacyadaas waxaa ka mid ah isbeddel dhinaca nolosha ah in la sameeyo, isbeddel dhinaca nolosha ah in la sameeyo bulsha oo bulshadeenna loo sameeyo, oo bulshadeennaasoo muddo ka badan 30 sano ay haysatay dhaqaale yari, in dhaqaalaha la kobciyo. Marka haddii mashaariicda aan soo sheegnay ay ugu talagalaan, ay u fulaan sidii loogu talagalay, waxyaalaha laga faa'idi doono waxaa ka mid ah food security, cunto ku filan dadku inay helaan. Beerihii baa la maalgeliyey, cunnaa ka soo baxaysa. Xoolihii baa la maalgeliyey, hilib iyo caano iyo lacaga ka imaanayso. Kalluunkii baa la maalgeliyey, lacag iyo hilibaa ka soo baxayo. Marka food security, gaajo in laga baxo oo dhinaca cuntada kor loo qaado. Waxaa kaloo ka mid ah tayada cuntada. Cunooyinka aan cunno waa naqaanaa, waa cunooyin oo dibadaha laga soo dhoofiyey oo tayooyinkoodu aysan fiicnayn inta badan, inkastoo qaar fiican ay jiraan. Laakiin annaga haddii mashaariicda ay noo shaqeeyaan, waxaa noo soo baxaya cunooyin fiican oo tayo leh oo la cuni karo oo bini aadanka caafimaadkiisa u fiican.
Waxyaalaha kaleoo mashruucan haddii uu hirgalo laga faa'idi karo waxaa ka mid a shaqo la'aantii ayaa yaraanaysa, dad badanaa ka shaqaysanaya, ummad badanaa ku noolaanaysa. Maalan beerihii oo kale in badanaa ka shaqaysanaysa, kalluumaysigii oo kale in badanaa ka shaqaysanaysa, kii kalluunka soo qabanaya, kii qalaaya, kii iibinaya, kii dhoofinaya, warshadda haddii la sameeyo kii gasacdaynaya, wixii oo dhan. Waxaa kaloo ka imaanaysa wax soo saarkeennu inuu kordho oo dhoofinteennu ay badato, wax soo saarkeennu inuu kordho oo dhoofinteennu ay badato. Waxaa kaloo ka dhalanaysa inay yaraadaan waxyaalaha aan soo degsanno. Haddaan beerihii maal gashanno oo gellaydii la soo saaro oo bariiskii la soo saaro oo masagadii la soo saaro ama haruurkii oo dalagyo badan la sameeyo, waxyaalaha aan dibadda ka soo dhoofsanayno aad bay u yaraanayaan. Waxaa kaloo badanaya waxa la dhoofiyena aad bay u badanayaan, cagsi daalikay noqonayaan. Sidoo kale waxaa yaraanaya lacagaha tirada badan oo lacagaha adag ah oo aan dibadda wax uga soo iibsanno, ayaguna way yaraanayaan. Marka run ahaantii xaqiiqdii mashruucan waa mashruuc aad u qiimo badan oo Amal Bank ay ugu tala gashay inay kor ugu qaaddo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka iyo muxuu ahaa ganacsatada awooddooda, taasoo dadka dhan faa'iido u leh. Marka insha Allahu mashruucaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Wixii kaloo intaa ka dheeriya gadaal ay faahfaahinta ka imaan doontaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.